Waxaa la yidhi oday iyo barbaar uu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah xoola wada raacay. Geed weyn oo ay harsanayeen ayaa waxaa uga muuqday laamo toostoosanoo ula wan wanaagsan noqon kara. Kolkaas buu inankii inta godin qaatay geedkii fuulay si uu uga soo goosto laba uloodoo isaga iyo odagu ay geela ku ilaaliyaan. Goor dhexe oo uu weli hawshii ku jiro ayuu midhacsaday hoos iyo duqa dhalay ee hooska geedka doonyaysan. Mase madaxu waa wada ciro, mase waa wada xooshoo tin madow laguma arko, mase xaaddii gacnuhuna way wada caddaatay. Kolkaas buu damcay inuu la kaftamo oo sarbeeb aan ka nixin uu kula kaftamo. Wuxuu yidhi, aabbow, maxaa malakamowd mira u bislaaday? Odaygiina waxa inankiisu u jeeda intuu gartay ayuu ugu jawaabay sarbeeb kale oo waaye aragnimo xambaarsan. Intuu kor u dhowray ayuu ugu tanaagooday, maandhow, hadda curdankana waa ku cunaayo ogow. Inkastoo marka horeba la kala geed adeegsan yahay, haddana waxay u badan tahay ruuxa gaboobaa inuu cudurradana u nuglaado, taasoo noloshiisa sii adkaysa. Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf oo raggii cimriyey ka mid ahaa ayaa bilowga 70-adii qarnigii hore waxaa gurigii uu Xamar ka degganaa ku booqday qoraaga Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Caafimaadkiisa kolkuu wax ka weydiiyey ayuu Cismaan ku jawaabay, aniga iyo gabow baa colloobnay, waxba kolkuu iga qaadi waayey ayuu ciidan doontay, markaas buu cudur soo helay, dabadeedna waa iga adkaaday. Wuxuu gabowgu ku jiraa dhibaatooyinka waaweyn ee laga calaacalo, dadka qofkii aad u waayeelaana uu ka sheegto. Xagga suugaanta Soomaalida haddaan eegnana, waxaa muus ka ah murti badanoo tix iyo tiraabfaneedba leh, arrintaasna si faahfaahsan lagaga hadlay. Waxaa jira gabayo ay tiriyeen qaar ka mid ah maansayahanadii da'doodu badatay, kuwaasoo si wacan u tilmaamay siyaalihii uu guga weyni noloshooda u dooriyey ee marar badan uu u saxariirshay. Raggii haddaba da'doodu weynaatay dabadeedna maansada kaga calaacaray waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Maxamed Xaashi oo reer ciideed ahaa, markuu aad u cimri dheeraadayna ka sheegtay silic wixii uu da'da ka mutay. Farshaxan buu ahaaye, meelise aad u tiro yar ayuu inoogu sheegayaa siyaadihii kala duwanaa ee ay da'du xag walba uga saamaysay. Hor iyo abbaataba wuxuu garwaaqsanayaa markuu nindhexaadka ahaa quruxdii iyo qaab wanaaggii uu lahaa, xarragadiisii iyo dharkii qaaliga ahaa ee uu xidhan jiray, sida khayli guduuddii ay dadka oo idili ku kuunyi jireen. Wuxuu xusuusanayaa qalabkiisii dagaalka ee markuu xoogga ahaa aan had iyo jeer gacmihiisa ka maqnaan jirin, gaar ahaan gaashaamadii uu dheegga wiilasha ka samaysan jiray ee rag aan badnayn oo uu ka mid ahaa uuni ay heli karayeen. Taasi jeer bay ahayd. Haddana waa ayaanba ayaane wuxuu garowsan la'yahay nin aad u dheer oo kor loo wada eego waa kii ahaan jiraye, baxaaligiisii siduu gabowgu u dhalan rogay, dhabarkiisii siduu u soo goday ee uu qaansada uga ekaysiiyey iyo ugu dambaystii ragga ninka ugu gaaban siduu uga dhigay. Waxaase intaba uga daraa meekhaankii sare ee uu jeer qoyska dhexdiisa ku lahaa siduu hoos ugu dhacay. Taasna wuxuu ku tusaalaynayaa wax mudan inaynu la yaabno, kuwii ugu dhowaa xigtadiisana uu duqu ka arkay. Wuxuu dareemay dumarkii guyaasha badan u dhaxay, raggii uu dhalay ee uu soo barbaariyey iyo kuwii ay iyagaasi dhaleen ee uu awowga u ahaaba inay geeridiisa sugila yihiinoo u bila tirinayaan. Markuu la hadlo iyo markuu wax uga baahdaba tixgelin la'aantii ay kula kacayeen ayuu ka gartay inay iilka la jecel yihiin. Waxaa u caddaatay cid noloshiisa dan kaligiiba inaanay jirin kadib markuu iskii wax u qabsan waayey ee uu reerkii callaal ku noqday. Xoog iyo xarrago wuxuu soo marayba wuxuu haatan ku dambeeyey dhulyaal aan socodba tahli karin. Guxushaa kolka ay reeruhu geediyaan meel dhexe kaga hara, maalin kadib rugihii ay degeen soo gaara, hub oo dhanna ka wata ul dheeroo uu ku tukubo. Waxyaabahaas oo idili markay la soo gudboonaadeen ayaa Allaha u naxariistee wuxuu Maxamed Xaashi tiriyey tix waayadii dambe caan noqotayoo uu arrimaha kaga calaacalay.
Waxaa naga soo gaaray: waxaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg wiyira qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dherarkii miyaa dhabarkii soo gaabtay? Ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheermataan gibina dhabba reera guureen miya laygu wada dhaafay? Ushaan dhaabbin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay? Raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday? Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni? Dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey? Waxaan dhowrsan jiray ceeb miyaa igu dharaarowday buur. Allaha u naxariistee, isle Maxamed Xaashi ayaa waxaa laga hayaa hawraar murtiyeed uu ku soo koobay ugu dambaysta waxa uu gabowgu yahay ama wixii isaga kala soo gudboonaaday. Noloshiisii markay si walba kaalmada dadka ugu xidhantay ee kortaggiina uu cid kale magan ugu noqday, wuxuu ahaa ninkii ku calaacalay: show Ilaahay intii aan cimri dharar ka baryaayey. Dhegaystayaal, maansayaanadii Soomaaliyeed ee magaca dheer lahaa, gabayadooda qaarkoodna kaga calaacalay gabowga iyo had ya jeer dhibaatooyinka ku mataansan, waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Salaan Carabey oo lagu wado bartamihii qarnigii 19aad inuu dhashay. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo haddana reer magaal ah, nin sodcaal badan oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku noolaa, isaga oo mar ganacsado ahaa, mar kale Faranjiga turjubaan u ahaa, intaas ka hor bana ka mid ahaan jiray shaqaalihii Soomaalida ee maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay feermaannada ka ahaa. 1897kiina wuxuu ku jiray raggii inta soo dalmariyey Nairobi keenay dhulboobihii Ingiriiska ahaa ee Lord Delamere la odhan jiray, kaasoo loo aaneeyo magaalaynta Kenya iyo horumarinta hannaanka beeraheeda. Caddaankii, Hindigii iyo Carabtii uu la shaqaysan jiray ayuu afafkoodii wax ka bartay. Taasina waxay geyeysiisay inuu ku dhiirrado gabayadiisa qaarkood inuu ku daro erayo shisheeye oo afafkaa uu ka soo amaahday. Waxay ahayd arrin aan lagaga horrayno maansayaanadii ay iskugadaha ahaayeen ee aanay aqoon, isaga qudhiisuna uu isku dhaliili jiray, sidii Allaha u naxariistay uu ii sheegay Axmed Cabdilaahi Qaalib ina Diir Qaraan oo 70adii qarnigii tegey la taliyayaashii guddiga af Soomaaliga ka mid ahaa, Salaan iyo isaguna ay jeer Cadan wada joogi jireen. Salaan iyo tixihiisii gabowga ku saabsanaa aan wax idinka sheege, waxaa la weriyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qolo waayo horena uu la xidhiiday oo xoolo iyo xarraga doora isagana ka tegey uu xaggooda u tirinayay. Wuxuu qabay dhibaad iyo wax kala tooni inaanay uga soo noqon wixii badnaa ee horey looga daduucay. Taas isaga oo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe waxaa loo soo sheegay inuu soo hadal hayey uuna ku soo socdo nin seedigiisa oo yaradoona lana walaal ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Ma labalabayne, haddiiba Salaan go'aan buu gaaray. Wuxuu ku tashaday inaan maantaa wax xoola ah laga kaxayn. Dabadeedna ninkii oo aan weli soo gaarin ayuu u tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo, yaradkii laga idaayeyna uu ugu diidayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tiriyey oo Soomaalidii xilligaasu ay labadaba leegleegsado u bixisay, wuxuu gabyaagu ku xusay laba sababoodoo dartood aanu yarad ku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee markaas ka hor uu bixiyey uuna ku tabaayey reerahaas uu shalayna xididka la ahaa, maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogayoo aanu oggolayn dhahabdhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar qurux badan oo uu gabowgiisa kaga calaacalayo, arar ay ka muuqdaan dhowr erayoo uu ka bartay shisheeyihii ay isdheeheen sida lakjar, lahwi, looyar, loofar iyo laawist. Markaas buu ku xijinayaa meelisadii uu da'da kaga sheeganayay, kuwaas oo tixda oo idilba ay Soomaalidu ku xusuusato. Wuxuu yidhi: lukaansi gabay Faaraxow laakiin ma lahayne laflaf iyo lahwiga loo tirsho iyo jaray lurkiisii iyo la'da xarafka laankiyo ba'da baan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo laylyan baan ahay. Lakjar faranji niman baa akhriya, Laawis iyo beene oo weliba laasima intay lib isku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqsaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Halkan buu gabigu kaga hadlayaayo wuxuu leeyahay: nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqiin haatan lowlabaye, nin ciradu lamaanaha dhigtoo la ilyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye, lafta dhabar raxaadkay dabciyo laafyihii gacanta lubbidaydu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe, waa taala leemada indhaa araggu liitaaye, haddaan luqunta beri taagi jiray liicday araxdiiyo nin laboonti sheegtaba sabaan laariyaa heliya liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleeda. Meerisyada gabayga ugu dambeeya ayuu seedigii si cad ugu dayrinayaa. Wuxuu u sheegayaa isaga oo xooladoona inuusan kollaba ku soo lugoyn. Wuxuu ku quusinayaa iska daayarad uu gabadha ka siiyee, hadduuba xaggooda u soo kaco inuu isaga ka sugaayo awr ay hanti badani ku raran tahay oo dhibaat ah. War oo dhan ayuu ugu soo gebagabeeyey: laanjeertidaan qabo barbaarladani waa mooge, adigaan lamaa awr la wadin ama ligood keenin leegleegsada ah waa necbahay laanta dheer sidee seedow ha igu soo lugo'in lahasha waa ceebib. Kolka uu gaboobo waxaa qofkii hareerihiisa ku yidhaahda dadka intii ay isku ayniga ahaayeen ee ay kol wada tabar galeen. Wuxuu waayaa intii ay iskuguga dhasheen ama dhallinyaronimadii ay isku soo gaareen. Marba waxaa ku soo dhaca hebello uu aqoon jirayoo waa hore geeriyooday ama sidiisa oo kale da'bastood la ah. Isla Salaan ayaa arrintani la soo gudboonaatay, dabadeedna ka sheegtay. Dhab ayuu u murugooday kolkuu inta gaboobay uu waayey cid uu la jalbeebto, waayihii uu soo maray cid la garanaysa oo uu kala sheekaysto. Isaga oo haddaba Cadan jooga oo da'ah, aakhiro iyo howlaheedana ka walwalsan, ayaa maalintii dambe waxaa u yimid dumar dhowrahoo magaalada lagu qabo. Waxay uga eed sheegteen gabyaa Cabdilaahi Baashe la odhan jiray oo isaga hablaha iyo Salaanba ay xigaalo ahaayeen, kaasoo u gebiyey qaar ka mida dumarkaasi raggii ay u dhexeen. Goobjooggii waagaasi siduu ku warramay, wuxuu Cabdilaahi nimankaa u gebiyey markay seedinimadiisa u aqoonsan waayeen ee intuu waxtar ka jeeqaaqay ay waxba uga soo dhici waayeen. Salaan wuxuu u yeedhay ina Baashe, wuxuuna ka codsaday gabaygii uu tiriyey inuu ka noqdo, hablaha iyo ragga qabana uu ka raalligeliyo, taasoo uu ku diidey. Maalintaas ayuu tiriyey giddii gabayadiisa kuwa loogu jecel yahay midkood. Ha yeeshee waa tan la yidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is oge, in yar oo gabayga ka mid ah ayaa waanada iyo canaanta Cabdilaahi ku saabsan, in badanna wuxuu u huray tilmaanta dhibaha uu gabowgu u keenay. Waa gabay alla kacabsigu ku badan yahay oo u eg kuwa Carabtu ay shicru zuhdiga u taqaan. Qaybta ararta oo uu gabowga kaga sheegtay ayuu ku yidhi: Cabdilaahi Baashow cataqay, gabay caraadkiisii carabkayga waataan ka jaray, codashadiisiiyo maxaad cuni ha joogtee, adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday, waan cabsanayaaye cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jire. Calli yahay ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadisaariyo calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la tiicayne nafcan kuurka loo yimid, rabbaa caaqibuu garanne qorra casarkii joogtaanahoo ciiri garabkii iyo raggaannu isku ciidamis ahayn, caadna laga waayey cidla yuurur bay dilay sidii cawsa dibadeed. Allaha u naxariistee, gabayadaa kadib in doora ayuu Salaan sii noolaa. Wuu indhabeelay, wuxuuna geeriyooday horraantii 40-nadii qarnigii 20aad, isaga oo inooga tegey gabayo iyo geeraarro dhaxalkeenna suugaaneed wax weyn. Dhegaystayaal, dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu qofka waayeela u keenaa. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar darreeyaa. Sidii canug socodbarada ayuu u tallaabsadaa, lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku hawaysto. Markaas baa in la soo booqda mooyee waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago. Badanaa gelinna ma fayooba. Qorraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa.
Waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta. Qayada iyo horumarmarka ayuu gansadaa. Wuxuu aad u kahdaa bardoodanka iyo farakacayaarka dhallinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo, haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo hamuuntoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo calalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabyaagii reer xibanoodka ahaa oo la odhan jiray Faarax Xasan Cali Faarax Afcad ayaa markuu gaboobay wuxuu mariyey tix uu ku tilmaamay dumarka qaarka uu ka feejignaan doono haddiiba uu go'aansado da'dii uu ahaa inuu ku guursado. Laba meelis oo tixdaas ka mid ah ayuu inoogu sheegayaa inuu iska ilaalin doono kolba haweenayda garaha uu joogo aan garan karin oo caano badan mar qura ma wada dhami karee, kolkuu cabbaar joogaba aan dhoqol yar xooga ugu keenayn. Wuxuu yidhi: caanaha idday kama bogto oo baday gugaygii iyo hadba balaq middaan ii shubayn waan ka buubsanahay. Intaas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaaro kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daranoo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane, hadalka dadku hunnuhunnuu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taah ay dariisadu maqlaan. Arooryada hore goorta ruux waliba hawlihiisa adduun uu kabaha u ilado, isagu kobtii uu waagu ugu baryey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa. Kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeedhay ku yidhaahdaa. Waalidnimo qof ku maamuusaya oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Hal abuurradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoon-yahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax Buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay. Markuu aad u weynaaday masafo uu tiriyey, gabowgana uu kaga cawday, ayuu Sheekh Axmed ku yidhi: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray. Jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas. Dhegihii waxbaa jooga waase sii tufmaayaan. Ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii. Bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa. Dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa. Jilbageel jirayntana dhabarkaa i kala jaba. Haddaan jimicso doonana jiirkaa i kala baxa. Haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jaran. Jil haddii aan qaatana waa jururuqeeyaa. Jidhkaygii hofnaan jiray waa meelo joolla ah. Jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay. Ilkihii i wada jabe warmajaba duqoobaa. Naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen. Wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan. Odaygu waa jinnoobana waaba lagu jalbeebtaa. Jaliilow Allahayow kolba joogi maynee, jidkii nebinaqaadsiiyo jahannama hanoo geyn. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ahaa gabyaa waagii gobonnimada loo halgamayey aad uga qayb qaatay, ahaana ninkii hal abuuray axyaa waddanii heestii la odhan jiray ee halgamayaashii leegada halkudhegga u ahayd, ayaa beri iiga sheekeeyey arrimaha gabowga iyo Soomaalidii ka cabatay. Raggii uu xaajigu iiga warramay waxaa ka mid ahaa abwaan reer Xarardheere ahaayoo Xirsi Cad la odhan jiray, aadna u duqoobay. Wuxuu yidhi, Xirsi Cad baa maalin maalmaha ka mid ah inta la soo booqday waxaa lagu yidhi, Xirsiyow saaka maxaad joogtaa? Su'aashaasoo calaacal xagga da'da uu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi, laba way qarqartaa, laba way qaadi weyday, laba waa i qoydaa, laba waa i qallashay, laba waa i qardaraatay, laba waa iga hadhay, labana waa igu hadhay. Markaas buu sidii ruux gamaayoonaya indhaha isku qabtay. Raggii waraysanayey oo wixii uu u jeeday garanla ayaa su'aal ku celiyoo ku yidhi, Xirsiyow bal noo faahfaahi waxa kan aad labalabaynayso. Kolkaas buu yidhi, Laba way qarqartaayoo waa labada gacmood, laba way qaadi weydayoo waa labada lugood, laba waa i qoydaayoo waa labada indhood, laba waa i qallashayoo waa labada dhagood, laba waa i qardaraatayoo waa duburta iyo dakarka, laba waa iga hadhayoo waa qurux iyo quwi, labana waa igu hadhayoo waa hawo iyo hunguri. Barnaamijyadii kan ka horreeyey qaarkood sidaan ku soo xusay, haddii uu gabaygu yahay heerarka nolosha heer ka mid ah, isaga qudhiisuna waa kala heeroo 70 jirrada, 80 jirrada iyo 90 jirradu way kala waaye duwan yihiin. Intabana waxaa ka waaye duwan kuwa 100 jirsada amaba kor u dhaafa. Iyadoo sidaasa ayay haddana waxay u eg tahay da'da 80-ka ahi inay tahay heerarka gabowga midda looga sheegashada badan yahay. Carab iyo Soomaaliba waxaa jira maansayahanadii cimriyey tixa calaacal ah oo ay ku araradeen markii ay 80 jirsadeen oo tabaaraha gabowga ay u babacdhigi kari waayeen. Zuhayr ina Abi Salma wuxuu ahaa gabyaa weyn oo Carbeed, islaamka ka horna noolaa. Markuu 80 gaaray ayuu rafaaday, noloshiina intuu ka qashdhacay geeridii ka jeclaaday. Kolkaas buu gabay uu tiriyey wuxuu ku daray meelis caan ku noqday suugaanta Carbeed oo ahaa: sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xijatan laa aban laka yas'ami, oo macnaheedu yahay nacay oo ka qashdhacay nolosha iyo howlaheeda oo gacalkaa waaye, nin 80 tirsaday sidee buusan uga qashdhicin. Haddiiba uu 80 gaaro, ruux waliba wuxuu malaystaa goor aan fogayn in loo walwaali doono god aakhiro iyo dadkii uu aqoon jiray meeshii ay u bateen. Waa da' haddii la gaaro la is uruuriyo oo inay wax badan noolaato aanay cidina quudarayn. Caalinkii Soomaaliyeed ee allayaqaanka ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, masafadiisa caanka ahayd ee ku magacownayd Aadana Aqoonlaawe, waa kii ku lahaa 80 nin kor u dhaafay dadba waa ku sugukuun, ee uu ula jeeday qof 80 dhaafay dadka inuu dhif. Dhegaystayaal, Aadan Maxamed Cabdille oo lagu naanaysi jiray Aadan Guray ayaa isna ka mid ahaa maansayahanadii Soomaalida ee sida dareentaabad kale gabowga kaga calaacalay, gaar ahaan kolkii uu 80 gu tirsaday, da'daas oo sidaad barnaamijyo hore ku maqasheen ay rag kalena ka calaacaleen. Hilaadda 1830-nadii ayuu ku dhashay degaanka Ximanood. Waa dhulka ay ugu magaca dheer yihiin Ceesha iyo Laasaha Iidoole, Docolley, Godinlabe, Gidhays, Mareergur iyo meelaha u ogogale. Halkaas ayuu ku hana qaaday, ku tabcaday, ku gaboobay, gadaalkiina ku geeriyooday. Gobollada dhexe iyo kuwa galbeedka ee ay Soomaalidu degmaysato markii la eegana, wuxuu ahaa qarnigii 19aad iyo horraanta kii 20aadba gabyaa tixihiisa lagu halqabsado, bulshaduna ay isu tabin jirtay. Waxaa la weriyey Raage Ogaas in kol loo mariyey gabay uu Aadan tiriyeyoo xarafka ta'da uu ka qaaday, kaasoo uu aad ugu bogay. Markaas buu la yaabay ninka sidaas u gebyi og sababtii uu markaas ka hor u maqli waayey. Soomaalidii xooloraacatada ahayd ee xilligiisii ayuu Aadan Guray ka mid ahaa, iyaga ayuunbuuna la'anshi ahaa lana dhaqan ahaa. Xilligaas isaga iyo raggii la'ayniga ahaa ay noolaayeen wuxuu ahaa xilli dhibaato iyo shiddo badan, xilli lagu wada sugnaa colaad iyo cabsi joogto ah, ragguna uu goor kastaba rikaabku joog wada ahaa. Nin adag mooyee ma ahayn xilli uu qof waliba ka bixi karay. Wuxuu ahaa xoolaha xilli si ba'an loo kala qaadi jiray oo kii xoog iyo ciidan badani uu gar iyo xaqba u lahaa. Wuxuu ahaa xilli gardarrada xalaal laga dhigtay oo dad aan yarayni ay maanla'aan u go'een, gulufyadii joogtada ahaana ay ku hanti beeleen. Wuxuu ahaa xilligii uu dagaalyahankii Soomaaliyeed inta faana yidhi dayax 15a ama ku waday ama ka waday, oo uu ula jeeday wallee habeenkii caddadu 15-ka tahay oo dayaxu dhulka eebba ballaashay uu iftiinkiisa ku simo, wallee habeenkaa reero deggan oo nabad u fadhiya col mahiigaana ku waday ama anigoo soo dhacay oo xoolahoodii soo moora duugay soo laabad ahaa. Weedhaas ninkii yidhi wuxuu ka mid ahaa kuman rag ah oo dhaca dadka kale meherad ka dhigtay, xoogsi kalena aan aqoon jirin. Waxaa kumankaas isna ka mid ahaa dagaalyahan la odhan jiray Ilaa Wadhaga Jarco, gabyaagii colwadka badnaa ee ammaanduulayaashii qarnigii 19aad kuwii ugu magaca dheeraa ku jiray. Waxaa loo hayaa meelisi caan noqdayoo xilligiisii tilmaan cad u noqon kara. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa niman ilaalaha oo uu dirsaday markay ku soo noqdeen waxay ugu warrameen reero geelashii ka bateen inay degaanka Buurood isku ballaariyeen, isla markaasna aan ciidan la sheegaa ku dayrayn. Kolkaas buu col mahiigaana degdeg u qalqaalay. Isaga oo ciidankaa duulinaya ayuu tiriyey gabay ay ka muuqato inuu isku haaraamayo nabaddii uu muddada dheer u fadhiyey iyo siduu uga gaabiyey weerarradii ay noloshiisu weligeedba ku taagnayd. Afartii meelis ee tixdaa naga soo gaaray halqabsigana laga dhigtay ayuu ilaa uu ku yidhi: reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeede, dar allaan ku noolaan jiray iyo duulaan weeraro e, dugdugtaydu waa laba habaas kobay ka duushaaye, haddii aan dunduba yurug harsado dacas ma jiifeen. Dabuubta oo kooban, waxa uu xilligaasi ahaa ninkii keliya iyo ooga adag lih xilli uu nolosha xaq u lahaa, kii aan lahaynna markii la duulo xoolaha nugulkaa iyo maatada looga tegi jiray, sidaasna uu ku sabooli jiray. Aadan Gurey wuxuu ahaa degaankaas iyo xilligaas adag nin ku noolaa oo weerar iyo duulaan aan damin u taagnaa. Wuxuu sidaas ahaadaba wuu gaboobay, ileen xoogga iyo dhallinyaronimadu waa barwaaqo intii wakhti ah la haysto ee aan lagu waarinin. Wuxuu ku dhex gaboobay bulsho muruqa iyo waxtarka oogada laysku tixgelin jiraye aan dan ka yeelan amaba aan waxtar badan u helin karin qof da'oobay oo in wax la taarta mooyee aan isaga waxba ka soo noqonayn. Ma jirin hay'ado dawladeed oo sida dunida qaarkeed maanta ka jirta u xil qaba xanaanada aabbayaasha iyo hooyooyinka uu gabowgu soo rido. Iska daa xanaano iyo daryeele, waxaaba la sheegaa jeer inay jirtay buur dheeroo bartamaha Soomaaliya ku taal, taasoo laga tuuri jiray oday iyo habar kolba waayeelka inta aad u gabooba ay naftu dayn weydo. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Gurey kolkii uu 80 jirsaday ayuu aad u jilcay, aadna u tabardarreey. Haddana xoolayari ayaa la soo daristay markii uu duulaanna ku tabcan waayey, cid u naxaysaana ay ugu deeqi weyday. Intaa waxaa ugu darmay wehelli'i markii ay xigtadiisii badiba uga guurtay oo webiyada koonfureed ay xagga galbeedka uga tallowday. Wuxuu arkay dhaaxuu nindoor ahaaye agihiisa dadkii dhoobnaan jiray oo ka jeestay. Rag oo idil buu wax tabantaabo u geysta ka waayey. Dumarkii uu qabayna wax ay taraan da'aya haaraan aan kala go' lahayn baysad uga dhigeen. Wixii uu ka filaayey oo turriinsho ahaana kama uu helin. Gabow, cayrnimo, wehella'aan iyo cudur ayaa mar qura isugu ciidansaday. Sidaa u dambaysay markuu arkayna wuxuu yeelay maansaruug isaga oo kale ah wixii laga filaayey. Gabay dheer oo Soomaalida taqaana ay jeceshahay ayuu markaa Aadan mariyey, kaasoo si farshaxanimo ay ku idishahay uu ugu faahfaahiyey dhibaatooyinkii nolosha ee gabowga kala soo gudboonaaday. Wuxuu ku bilaabay: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga sida wiil tarrada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga? Ma tillaabadaan la qarqaroon tiigsin luga mooday, ma tukubay sida habartu kale tuugma ugu jeedda, bowdada miyaan tuujay iyo adhaxda tiirkeeda? Intaa kolkuu da'diisa weyn iyo sida jirkiisu u dabcay ka yidhi ee uu tilmaamay tabaaraha xubin walba ka haysta, ayuu u soo dhacay gabowga iyo saboolnimada u heshiiyey wixii ay dhaxalsiiyeen iyo dandarradii ay badeen. Wuxuu yidhi: tafmadow haddaan qaadan jiray mala tilmaan dheer leh, tartarrada malibir baan ku xidhay taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolana baarkiisee, madhegtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga. Wax martiduu tamadisaa ninkay toos u hooyataaye, turugiis miyaan laygu arag tuludii waa geele. Tugle iyo gidhays baan ku qabay dhiisha ii tolane, turuqii miyaa iga ba'ay oo haraggu soo toomay? Naaguhu ninkaan tuujinayn waa tim lahayaane, taf miyaana rogahayn siduu cudurku ii taabay? Nin tarrada ka jabay waa bahdii wuxuu ku tiicaayay, nimankii tol ii xigay miyaa webi taraaroobay? Markaas buu isxusuustay oo tilmaan ka bixinayaa beriguu Aadan Aadan ahaa sida ay arrimuhu ahaayeen, berigii dhallinyaronimada iyo taawada colaadeed ay ku dhammaayeen, berigii uu ahaa ammaanduulaha sheegan ee talo iyo tabarba uu lahaa, tiisana la wada raaci jiray. Wuxuu yidhi: turagsa maalintaan fuuli jiray tahartu weynaatay, col tirtirihii anigaa lahaa tabaya duulaane, guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteede, haddaan weerarkeedii tognoon toon ka soo didinnay iba toosan leeyey, haddayna hor taslaynaysay tog biyale haddaan keennay oo koran ku taysiinnay tiicay wadaaggeed, haddii rag isku tuurtuuro sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waaye? Allahayow tahliishii janno yaan adiga kaa tuugay.
Mawuu calaacal dhallinyaranimo soo celin? Xoog galbaday iyo xoolo lumay mawuu soo naqay? Jawaabtu waa maya. Taasna Aadan isba waa ogaaye, nafta ayuu ku maaweelinayey, adkaysina uga doonayey. Waana dantaas danta loo tiriyaa tixaha gabowga lagaga cawdo iyo guud ahaanba maansada qaybaheeda calaacalka ku saabsan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa haynoo joogo. Waayo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo.